Caafimaad oo ku saabsan cudurrada ka dhasha markay fatahaadu ay dhacaan amaba ay ku dhuftaan deegaankaaga. Markii webiga uu ku fataho deegaankaagu ay biyaha ay ka kormaraan, dhammaan boosaneerada ama bulaacadaha deegaanku waxay biyahaasi oo aanan nadiifayn u gudbaan ilabiyoodyo bulshadu ay isticmaasho, sida ceelbiyoodyada. Haddii dadku ay cabaan biyahaasi, waxaa ka dhasha cudurro halisa sida malaariyada, jadeecada, shubanbiyoodka iyo cudurro kale oo fara badan. Si looga hortago loona helo adeeg caafimaad qaba, waa inay dadku ay ku dhaqmaan talooyinka caafimaad ee wasaaradda caafimaadka ama dhakhaatiirtu ay bixiyaan. Xilliyada fatahaaduhu waa inay dadku isticmaalaan marakaneeco, in la iska karkariyo biyaha la cabayo ama la isticmaalo biyo nadiifiyaha si loo nadiifiyo cudursidaha. Waa muhiim in aan wada ilaalino caafimaadka qoyska iyo midka deegaankaba si loo helo bulsho iyo deegaan caafimaad qaba. Soo gudbinta fariintan waxaa iska kaashaday Wasaaradda Gargaarka ee Maareynta Musiibooyinka Dowlad Goboleedka Hirshabelle iyo hay-adda DRC oo taageero ka helaysa xafiiska Midowga Yurub arrimaha bini'aadanimada ECHO. Dhammaan adeegyada hay-adda DRC ay bixiso waa lacag la'aan. Fadlan wac, coduduub amaba fariin u dir lambarka 332 haddii aad hayso cabasho, mahadcelin, codsi ama su'aal. Mahadsanidii.